Wax la wada sugaba hadda waxaa la taagan yahay xilligii la wada sugayay ee finalka koobka kooxaha adduunka ah ee muddada bisha socday. PSG vs Chelsea ayaa hadda soo gelaysa. Taageerayaal kala duwan waxa ay muujiyeen saadaal kala duwan. Adiga laftirkaaga saadaashaada halkan waad noogu reebi kartaa, maadaama ciyaartu aysan weli bilaaban. Ciyaartan waa ciyaar labada kooxoodba muhiim u ah. Muddo 4 sano iyo wax la jira ayay kooxdu in ay World Club ay tahay amase kooxda adduunka ay tahay halkaas ugu dhegsanaan doontaa fanaanadooda ama maaliyadooda. Waa wax ay ku faani doonaan 4 sano, maadaama awal sanadkiiba mar la qaban jiray. Sidoo kale labada kooxood waxaa jirtay saadaal PSG u badan oo laga muujinayo kulankan xiisaha badan. Dhinaca kale, Victor Gyokeres iyo Arsenal waxaa kasoo baxaya, saaxiibayaal, warbixino horumar leh. Taageerayaasha Arsenal mar kale madaxa ayaa u degan. Arsenal waxa ay ku laabatay dhankaas iyo Portugal, Sporting Lisbon ayay, kadib markii shalay ay warbixin cadaadis iyo weliba qarxis ah ay soo saartay. Lisbon hadda waxa ay diyaar u tahay inay iibiso Gyokeres. Arsenalna waxay diyaar u tahay inay ku baayacdo lacag gaaraysa 70 milyan iyo 10 milyan oo bonus ah. Haddaba wixii warbixino ah ee kusoo kordha waxaad ku maqli doontaan ama ku daawan doontaan warbixinadana dambe.